أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalqadeennii, xalaqaadkeennii duruusta Ramadaan ahaa ee kookoobnaa ee gaagaabna yaan maantana maarata meesha kasii wadaynaa si Alla noogu sakhiro, noogu sakhiray. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala oo su'aalanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam baan Rabbi ku su'aalanaynaa siduu noogu sakhiray inaan Rabbi uu noogu anfaco subxaanahu wa tacaala. Maanta xalqadeenna bilmunaasaba waxaa weeye xalqa aan soo galla hadda ka hor yaa laga yaabaa inaan ku celino insha Allah. Lilmunaasaba aan ugu celinaynaa. Waxaad ogsoon tihiin Ramadaankii waa dhowaaday, aad buu u dhowaaday Ramadaankii. Waxa maanta ka hadhay waad ogsoon tihiin. Maanta kolba 26 bay noo tahay, 26 dabcan ama 4 beri ama 3 beri ayaa Ramadaan ka hadhay. Marka waa dhowaaday Ramadaan. Waxaad ogsoon tihiin Ramadaan markuu dhammaado agteeda waxaa cibaadaa jirtaa oo Rabbi loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Cibaadada ayada ah waxaa la yidhahaa zakaatu alfidri, zakaatu albadan, zakaatu nafsi. Magacyahaas intuba waa la dhahaa. Waa zako Alla waajibiye subxaanahu wa tacaala, bani aadamka Alla ku waajibiyey. Dabcan dadka lagu waajibiyeyna waa dad heli kara, ee dad aan heli karin oo ayagii toodiba ciili ay ku tahay ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi waxaa weeye addoomihiisa kuma kalifahayo waxayna kari karin, ee waxay kari karaan buu ku kalifi Rabbina oo ku waajibinaya. Ruuxa ay maaragtay waa waajib, xukunkeedu waa waajib. Yay ku waajibi? Ruuxa habeenkaas iyo subaxdiisa intuu cid galo, intuu cid galo, haddana cidgalkiisii ay ka soo hadhahaya maaragtay raashin cunto ka soo hadhayso ayaa maaragtay ku waajibaysaa. Ma aha midkii intuu wixii uu maaragtay dabka saartay ee uu cunay ee xataa uu maaragtay uu ka dhergey haddana waxba ka soo hadhin, waxba kuma waajibahayo. Maxaa yeeley wax kaleba ma haysto, intii caloosha u geliyey keliya unbuuba haystayba. Kii uu ka soo hadha nisfu saac, nisfu saacaasuu bixinhayaa, iska bixin adiga isaga. Waxaa weeye marka waa waajib bani aadamku ku waajibahayaa ruuxa habeenkaa iyo subaxdaa heli kara quudkii asaga uu quudanhayey iyo wixii ku waajibeen maaragtay quudintiisa intuu quudiyey ka soo hadhay, wax uu maaragtay bixin karo kaasuu ku waajibahayaa, kii kale kuma waajibahayo. Waxaa weeye marka xukunku waa waajib, xukunkiisu waa waajib. Goormuu waajibahayaa? Goormuu waajibi? Wuxuu waajibahayaa kolkii ay bishii bilato, qorraxdu ay dhacdo oo bishii soonfureed wataa la yidhaaho ayuu waajibahayaa. Macnaa daalika macnihiisu waxaa weeye masalada oo ka ratimahaya ruuxii casarkii dhashay intayn qorraxdu dhicin dadkii wujuubka soo geli buu ka mid noqonaya. Ilaa maaragtay dhaar Ramadaan buu soo gaadhay, dhaar Ramadaan buu, saacado Ramadaan buu soo gaadhay, haddana soonfur bisha aan u naqaanay buu soo gaadhay. Midkii qorraxdu markay dhacday oo gabalku dhacay oo bishii wataa layidhi, midkii maaragtay dhashay waxba kuma waajibahayo. Maxaa yeelay soonfur buu dhashaye, soomba muusa dhalaninba. Ruux Ramadaan dhashay maba ahoo, Ramadaan muun soo gaadhinba asaga.
Marka dadkii saasay u kala baxayaan oo xaaladii saasay u kala duwan tahay. Marka goormo waajibi? Waajibku waxaa weeye markay qorraxdaa dhacdo oo bisha soonfureed wataa la yidhaaho ayay waajibi. Waajibka wakhtiga asaga ayuu sugnaan hayaa. Bixinta goormaa la bixini? Goormaa la bixin? Waxaa la bixini markaa qorraxdu ay saa u dhacday aad arkayso, qorraxdii way dhacday, bishii wataa baa la yidhi. Wakhtiga asaga ah, wakhtiga asaga ah iyo intaan salaadda la tukanin dhexdooda, inta ayadaa bixintu waa furan tahay, bixintu way furan tahay. Wakhtiga nabigu sal Allahu alayh wasalam uu sii sunneeyey waxay ahayd intaan markii salaadda fajar la tukaday, salaadda fajar markii la tukaday, intaan weli salaadda aan ciid la aadin in la bixiyo wakhtigaa asaga ah baa nabigu sunneeyey sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin hadday waqtigii wujuubkii wakhtigu sugnaaday iyo ilaa salaadda inta laga tukanhayo horteeda, salaadda horta intaa in la bixiyo waa waqti maftuux oo furan weeye. Culimada masalada waqtiyo hadallay ka qabaan. Qaar baa dhaheen culimada wujuubka, qaar baa ku kala tegey, laakiin khilaafka inaan sii dhex galo maaragtay ma jeceli, waqtigana iima saamaxayo, waqtiga ku talagalka dersiga uu soconhayo. Waxaa weeye sida sunna nabawiya sala Allahu aleyh wasalam waxaa weeye in la bixiyo intaan salaadda la tukanin horteed, intaan salaadda la tukanin horteed in la bixiyo ayaa ah waqtigaa. Waqti waxaa weeye fadiila ah, waana waqtigii maaragtay uu wujuubay agtii waajibka u sugnaaday agteeda weeye. Waxaa weeye waqti culimadu ay ku magacaabeen waqtuljawaaz. Waqtiga asxaabtaa laga hayaa, asxaabtaa laga hayaa Cabdullahi bin Cumar wagayrihi maarata min asxaabi nabi sal Allahu alay wasalam ayaa laga hayaa, siduu asarkan Imaam Albukhaari ku soo arooriyey raximahullah, asxaabtan radia Allahu canhu wa ardaahum. Waxaa weeye Cabdullahi bin Cumar radia Allahu canhu wuxuu bixin jiray marka Ramadaanka uu ka dhiman yahay dhaar ama labo ayuu sii bixin jiray, si Imaam Albukhaari asarkan ku soo arooriyey. Waqtigaas culimada waxay ku fasireen waqti aljawaaz bay ku fasireen. Waqtigan kale waxay ku fasireen waqtu alfadiila, oo intaan salaadda la tukanin. Wa amara nabiga alay slam wuxuu amray intaan weli salaadda ciidda la tukanin buu amray nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka in laga dibdhigo may bannaan tahay? Ma bannaano in laga dibdhigo ilaa ruux ay ku qumtay cudur sharciga ku qumay, waa masale kale weeye. Waxaa weeye addaruura tubixu almaxduuraat wa tuqadaru biqadrihaa weeye qawaacidii. Ruuxa haddii daruura ku qumto waa masale maaragtay, ama wuu halmaamayba. Marka masaladii qallaa furan, ruux salaaddii ka seexday oo kale, salaadda ruux hadduu ka seexdo goormuu salaaddii tukan? Markuu toosay. Haa, salaaddiisina nooc caddi ahaan un weeye un, maxaa yeelay muse dembaabinba. Marka ruuxii halmaamay ama meel baadiyo uu ku xidhmay oo maaragtay meel aan magaalaba ahayn oo uusan maarata waxbaba ka arkaynin buu yuu ku maaratay yuu ku halkaasu ku xidhmay. Marka waqti muusan helin, xaaladii maaragtay xaaladii nafaas muusan helin. Marka markuu imaado unbuu iska bixin. Waa ruux salaadda ka seexday iyo ruux salaadda halmaamay oo kaleeto, xaaladiisa sidaa unbaa maarata masale daruuro ah ayaa ruuxa loo, laakiin ruux asagoo garanhayo u cilmi leh inuu maaragtay dibdhiga ma bannaano, masaladaa ma bannaano, isagana waa ku dambaabhaya. Maxaa yeelay shaygan waajibka waqtiga haddii laga dibo, ruux hadduu asagoo salaad waqti tukan lahaa uu iska dheeldheelo oo salaad sidaa uga tagto waan qallayn uu yidhi, hadhow baan qallayn uu leeyahay, ruuxa asaga ma dambaabso, ma dambaabin. Bale masaladiisu masale fudud maba aha. Masaladiisu ruux salaad kas oga tegey, ruux salaad kas oga tegey, maxaa masaladiis umuurtiisu ma fududo. Calaa kulli xaal ruuxa ma bannaano ruuxna inuu maaragtay biduuni maaragtay cudrin sharciyan inuu dib u dhigo ma bannaano. Ruuxii cudur ku qumo wuu iska bixinhayaa bacda salaad iyo maaragtay saacado iyo saac ka bacdi buu iska bixini. Waa ruux cudur ku qumay, ruux salaadii hurdo kaga tagtay ama halmaan kaga tagtay oo kale weeye, oo kan waajib waqtigiisa in la ilaaliyo wey. Masalada kale waxaa weeye qadarka la bixin muxuu yahay? Qadarka la bixin hayo muxuu yahay? Qadarka la bixin waxaa weeye Waa suus raashin ah wey, suus raashina. Innaga waxaa laga yaabaa inaanu dhahno suusow see u egyahay. Suusku waa wax la miiso wey, suusku waa wax la miiso. Wax la miisana innaga baryahan naguma badno. Wuu jiri jiray, laakiin inaguma badno. Waqtiba wuxunbaa qaaliba, waqtigan waxaa qaaliba wax la miisaamo, wax la miisaamaa qaaliba. Marka suuskii waa la miisaami waqtigeenan xaadirka ah. Suusku waxaa lagu qadaraya suuska nabiga sal Allahu alay wasalam. Kolba culimmadu hadallay ka qabaan. Qaar baa dhaheen waa 3 kiilo oo raashina, qaar baa dhaheen waxaa weeye 2 kiiliyo badh, qaar baa dhaheen waa 2 kiiliyo rubuc, qaar baa dhaheen waa 2 kiiliyo 40 garam. Intuba culimmada masaa'isha way sheegeen. Midii lagu camal falaba waa masaladeeda weeye, waa masalada ayadaa meel laga mara ma laha. Marka rabbuna subxaanahu wa tacaala fattaquu llaha ma sadactum ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wakhti walba wixii maaragtay lagu gudan kara waajibka ayaa lagu gudanhayaa oo lagu samaynhayaa. Marka qadarka aan bixinayno intaa culimmadu ay maaragtay masaa'isheeda ka mida intuba way bannaan tahay. Oo maaragtay haddii 3 kiilo culimmada dhaheen qowlkooda la qabsado, haddii maaragtay culimmada qabsadeen 2 kiiliyo badh, 2 kiiliyo rubuc, culimmada maaragtay sida maaragtay dadku culimmada ugu sheegeen 2 kiiliyo 40 garam. Marka intuba camalfalkeedu waa maftuux, waa furan yahay. Waa masaa'il waxaa weeye ila miisaan ila lama hayo suuskii nabiga sal alla alay slam lama hayo. Marka qolaba waxbay ku qadarahayaan, taqdiiraadkaasu ciddii qaadataba oo ku camal fashaba waa saas. Waxa la bixinhayo jinsigiisa muxuu yahay? Waxa la bixin jinsigiisa muxuu yahay? Nooc waxa la bixin waa raashinka bani aadamka wey. Bani aadamka raashinkiisaa la bixinhayaa ee wax kale lama bixinhayo, dhar lama bixinhayo, lacag lama bixinhayo, wax kale oo badeeco kale iyo wax kaloo la bixin ma jiro. Waxa la bixin waa raashinka aan cunno weeyo. Ma bisayl baa lagu bixin? Maya, cayrin baa lagu bixin, bisayl laguma bixinhayo. Haddii la biseeyo wixii dadki durba wuuba haddaan waqtigaa la cunin, ilaa ruux xagee buu geynba meeshaan in lagu cuno mooyeene bas weeye. Marka waxaa la rabaa ruuxu waxa uu kaydsan karo, masaakiinta waxay kaydsan karaan baa la rabaa iyo fuqarada. Marka waxaa la bixinhayo waa dacaamul aadamiyiin, waa raashinkaan cunno. Qolo walba meeshay degan tahay waxa ay ku cunto ay raashimato ayay bixinaysaa. Miqdaarkii iyo qadarkii aan sheegaynay yayna ka bixinaysaa. Qolo walba waxa ay cunto ayay bixin. Kuwa caanaha dhamahayeen caanihii, kuwii maaragtay masagada cunhayeen masagadii, kuwa bariiska cunhayeen bariiskii, maaragtay cid walba magaalo walba waxaa quudkooda yaa iska bixin hayaan, miqdaarkaabayna ka bixin hayaan. Ayaa la siin, ayaa la siin. Waxaa la siin hayaa sida daahirka xadiidka. Xadiidka wuxuu ku dhawaaqay masaakiintu ku dhawaaqay, dadka masaakiinta ee saa'iliinta ah ayuu xadiidku ku dhawaaqay. Nabiguna yidhi sal Allahu alay wasalam uqnuuhum. Nabi alay slam wuxuu yidhi dadka ayaga ah dhaartaa ka deeqa, dawaafkoodii iyo su'aashoodii ka deeqa. Dhaartaas maarata deeqsinimo ha la muujiyo oo dadkii waxaysteen deeqsinimo ha muujiyeen, oo dadka ayaga gacmaha ha u buuxiyeen, oo dadka dhaartaa socodkii faraha badnaa ha ka deeqeen. Saasaa nabiga ka sugnaa sal Allahu alay wasalam. Waxaa weeye dadka la siinhayo dadka ugu horreeyaan waxaa weeye alfuqaraa walmasaakiin, masaakiintaa la siinhayaa. Masaladan dabcan culimmada qaar waxay dhaheen waxaa la siini dadkii zakada la siinhaya, ila waxaa zakaa lagu magacaabay, zakaa lagu magacaabay. Marka zakaatulfidri, zakadii afurka ayaa lagu magacaabay, zakaatulbadan intuba waa maarata markii la afuro ayaa la bixiyaa, way waajibtaa. Marka dadka la siinhayo waa dadkii zakada la siinhaya sideedaha ayay qaar culimmada ayay ku magacaabeen. Masaladaas dabcan waa waasac. Waxaa weeye in la siiyo dadka ayaga, in la siiyo ilaa hadda odadaama jirin baa jira, caamiliina calayha ma joogaan, inta kale way joogaan, caamiliina calayha mooyeen inta kale. Waxaa kaloo maaragtay kuwii kale ee maaragtay laga furan hayay addoonnimada ayaga waxaa kama joogo, laakiin dadkaa daymaysan way joogaan, inta kale way joogaan. Marka dadkaasaa la siinhayaa. Waxaa weeye may bannaan tahay in magaaladii aad joogtay aad ka rarto ood magaalo kale u rarto? Masaladaas sida asalka waxaa weeye Masaakiinta kula joogaan ee kula degan ee 12-kii bilood ee aad wada deganaydeen ilaa bishan laga soo gaadho, 12 bay noqon markaa sanadkii, dadka ayaga ee ku dhowrahayey inaad siisa yaa ugu xaqsan, yaa ugu owleysan. Hadday jiraan dad daran ama kaba daranba ama meeshaaba masaakiinta way kuba yar tahayba, inaad dad kale oo foqoro ah oo aqrabo ah oo meel kala jooga, magaalo kala jooga aad gaadhsiisood ku bixiso way bannaan tahay. Hadday ida dacti daruura, haddii xaaladu ay sida ayada ah ay noqoto in dadkaa la siiyo oo loo raro, way bannaan tahay, loo naqliyo. Dabcan masaladu waa xaalo waasaca weeyo, laakiin dadka asalka u ah oo dadka ayaga waxaa weeye masalaan sheegnay qad jinsiga la bixinhayo waa raashin baan idhi. Culimada qaar badan ba waxay leeyihiin sida ugu anfacsan foqorada iyo masaakiintaa la siini yaa la siin, oo raashinka oo ay ugu jecel yihiin ugu fiican ugu anfacsan. Masalada lacagta ah waxaa weeye culimmada qaar badan waxay leeyihiin lacagta in la bixiyo ma bannaano, maxaa yeelay waa mukhaalif lisunna, waa sunnadii rasuulka sal wax khilaafsan. Maxaa yeelay asxaabi rasuulillahi sal allahu alay wasalam masaladaa kumayna camal falin, waxay ku camal faleen wuxuu nabigu amray sal allahu alay wasalam. Nabig alay salam wuxuu amray saacan saacan manaa suus oo raashin ah, suus raashin oo amray nabig sal allahu alay wasalam. Ikhwaani, waxaa weeye waqtigii nabiga calayhi salaam ama zakadan la waajibinhayey lacagtii jirtay waad garanaysaan. Waxaan biwaxyi min Allah, wamaa in huwa ila waxyi, waxaa weeye ya waa biwaxyi min Allah. Dahab iyo fidlaa jirtay, dahab iyo fidla hadday jireen oo ilaahay oo uusan amrin, ma maaragtay ma hadda maaragtay wax kala soo baxay. Sida asalka ee waajibkaa waa in la bixiyo wixii la waajibiyey. Hadday dhacdo masaa'isha daruurada waa baabkeeda, ya addaruura tuxi lmaxduuraat wa tuqadaru biqadriha. Goorma markay daruura imaato, rukni min arkaani maarata salaad waxaa ka mid ah alqiyaam, ruuxu inuu ku tukado istaagga yaa waajiba. Walaakiin hadduu kici waayona, hadduu kici waayo fadhi buu ku tukan, hadduu fadhiga xamili waayo jiif buu ku tukan, haa, ama dhinac dhinac ama maaragtay qaadqaad u seexan. Marka masalada daruura hadday imaato, idaa dacti daruura fa baabuhaa maaragtay iyada waa masaladeedii wey. Marka haddayba dhacdo ruuxan in raashin baan la haysaninba oo un lacag unu hayo, dabcan wuxuu hayuu bixin, waa masaladeeda weeye, waa baabkeeda weeye. Idaa dacti daruura xaaladeeda iyo waqtigeeda weeye midda ayada. Marka waa un masalo, laakiin asalka waxaa weeye waxaa waajibahaya in la bixiyo waajibkaa, waxaa weeye in la bixiya raashinka. Masaladaas waa sidaa asalnimo. Waxaa badan oo dhacdaa marar badan dadka maaragtay raashinkii inay dhigaan oo dad aynan laba xidhiidhinba ay u dhigaan. Masaladaa ma aha sidaas. Waxaa weeye inay maaragtay dadka ayaga la xidhiidhaan oo ayaga wakiishaan, inay ayaga wakiishaan baa bannaan. Intay la xidhiidhaan ay dhahaan zakadii baan kuu dhigayaa, waana maaragtay waan kuu guddoomahayaa, waan kuu dhigi, ogow waktigii nafaaskaada u imow, waktigii wujuubkii marka uu soo galo ayuu maaragtay u guddoomahayaa, meel buu u dhighayaa. Watakuunu ammaana cindahu, ammaano agtiisa taallay noqonaysaa, sidaasuu u guddoomahayaa. Marka waxaa weeye dad baa iska dhighayaan, maya way ku qallowdayba, way ku qalloobaysaa. Haa, marka horma waxaa laga yaabaa bil ka bacdi ruuxu inuu imaado ama ruux baadiye jira weeyeba. Calaa kulli xaal masalada ha laga taxadaro oo waxan waa wax waajib oo min Allaahi laga waajibiyey, eebbaa waajibiyey. Wakti buu leeyahay, miqdaar buu leeyahay, jinsi buu leeyahay. Yani miqdaar waa suus, jinsi waa dacaam, dacaam aadami weye. Marka masaa'ishaas yaa maaragtay la halmaamin, sida ha loogu camalfalo oo ha loogu dhaqmo. Ya sida asalkaa waa raashin weeye, sida asalkaa raashin weeye, raashinkaana ha la bixiyo. Marka waxaa weeye su'aalaheeda aad bay maaragtay u soo noqon hayaan. Dadka maaragtay waajib ku noqon waa kuwee? Waxaa weeye ruux weyn iyo ruux yar, saqiir iyo kabiir, ya ku dhadig iyo ku lab, dhammaan oo muslimiinta ah yay ku waajibaysaa. Dadkaasay ku waajibi. In gaal la siiya ma bannaano, gaalle kuma waajibayso, laakiin muslimiintii Koodii yaraa, koodii weynaa, koodii ragga ahaa, koodii maaragtay haweenka ahaa, kulli kuwa ayaga way ku waajibaysaa, maadaama xaalada nooca inta miqdaarka uu heli karo oo quudka habeenkaa iyo subaxdaa uu ka soo hadhahayo, wuxuu zaka iskaga bixiyo ka soo hadhahayo. Marka zakaatulfidrigii waxaa weeyo axkaamtiisii taasaa ka mida. Marka walaalaha muslimiinta ha ku dhaqmeen sheegan, shay waajiba weeyo, waa shay Alla maaragtay minallaahi laga waajibiyey, shay ma aha maaragtay innagu aan iska wadan karno ma aha. Marka masaladii waxaa ku jira hadala oo su'aalaha dadka la weydiinhayaana, ruux ilmo uur ku jira ma laga bixin karaa? Ilmo uur ku jira waajib maaha in laga bixiyo, waajib ma aha, laakiin in laga bixiyo culimada waxay ku dareen waa maaragtay waa sunno, waa sadaqa sunno ah weeye. In laga bixiyo oo ruuxa sadaqa laga bixiyo waa min asunan bay ka mid tahay, saasay culimmada ku magacaabeen. Oo maaragtay masalada ayada ah xamliga ama ruuxa uurka ku jira in laga bixiyo waa min asunan, masaladaana maaragtay nooca ayada ah weeye. Marka dabcan waxaan u malaynayaa waad maaragtay waad fahanteen in laga dibdhigo subaxa ma bannaano. Kulli maaragtay masaladaas waanu ka jawaabnay. Waxaa weeye zakaatulfidrina waxaan ugu celinay waxaa weeye dadka aad bay iskaga iloobahayaan masaladan ayada, ilowgoodaa ku badan, mar kastana inay celceliyaan oo su'aalaan way badan tahay. Marka walaalaha muslimiinta raashinka ha iska bixiyeen. Rabbina subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Soonkiina waa dabcan wuu dhow yahay, ayaamihii habeenihii baan ku jirnaa, habeenaha iyo maaragtay haddana kolba tobankan ama ayaamahan ayaama aad u fadilan weeyo. Nin walba ducada ha badiyo, istikfaartana ha badiyo, qira'atul qur'aan ha badiyo, sadaqada ha badiyo. Waa waqti dahabiya, waa waqti aad u qaaliya weeyo. Ha ka faa'iidaysto waqtigan isaga, ha ka faa'iidaysto nin walba. Hadduu horaan soo dadaalhayeyna Rabbi ha ku shukriyo, hana sii dadaalo. Hadduu horaan gaboodfal iyo taqsiir u dhacay, maaragtay hadda ha istikfaarsado, hana toobad keeno. Toobadu waa furan tahay waqti waluba intaan ka imaanin xaalada lagu xidhahayaba. Waxaa weeye kelimadii ama maaragtay xalqadii gaabnayd halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbina waxaan ka baryahayaa aniga idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an astaqfiruka wa natuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.